Jiiraankaa ii daran haddaan guri la'aanan haysa, waxaan haysana male. Haddii Alla ku idmaayo, dhar iyo waxaan haysana hoy iyo ma jiraan.
Waxaa isa soo taraya tirada qoysaska ku soo xoolobeelay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, kuwaas oo soo gaaraya duleedyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaskan ayaa ka soo barakacay deegaano dhowr ah, kuwaas oo ka kala tirsan gobollada dalka sida Baay iyo Bakool, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaybo ka mida gobolka Hiiraan, oo dhammaantoodba ay saameeyeen abaaraha ka jira gobollada dalka. Qoysaskan barakacayaasha ee ku soo xoolobeelay abaaraha ka jira gobollada dalka ayaa isugu jira carruur, waayeel, waxaana ay xilligan duruufo kala duwan ay ku haystaan kaamka Nasiib oo ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ayaa kormeeray xerada Nasiib oo ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaalla galbeedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay soo buux dhaafiyeen ku dhowaad 400 oo qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Magaalo Maxamed Magaalo Tuure waa horjoogaha kaamka Nasiib. Waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa halka ay ka yimaadeen qoysaskan iyo tirada soo gaartay kaamka Nasiib ee duleedka magaalada Beledweyne.
Xeradan ilaa 840 qoys waa dadka cusub. Nasiibna tirakoobkeeda degmadana waa hayaan, gobolkana waa hayaan, hay'adahana waa hayaan. Waxaa nooga daran dadkan, dadka magaalada aan la qabsan karin, dadka aan dhex geli karin, dadkii magaalada hataa aan kala aqoonin. Dadka qaarkeed dad buundiweyn taga waa dhumaa, aqalkii la dhex fadhiyaa, annagaa naloo fafadhiyaa. Waxaa jira aqal heryaal fara badan oo dad ay wataan oo soo guuraa, ilmihii gacanta la haystaa la yimid. Xerada waa la iskor saaran yahay. Dadkan teenooy ku jiro hadda reer Shabeelle waaye, dadka eegana abaaraha ay beeray ugu soo dhaceen waaye. Dadka godomarada dhisan, godomarada dhisan oo arkaysa diirin ayaga waaye. Xerada dadkii ilin islaam ahoo baahan oo dhibaato ahaa magaal turihiis soo haybsatay. Marka maamulku heer gobol iyo heer degmo, oo weliba degmada maanta ay martaqaadnay, martaqaadka ayn aad unaga nuglaatay, waxaan ka rabnaa dadka mas-uuliyadda ka saaran ee xilka lahaa ee geedaha lama xukumayo, dadkaa la xukumaa. Dadka oo dhimana haddaan la ogeenna dhibkeeda ay leedahay. Laakiin waxaa la rabaa reer aan loo saamin lama raro. Sahanka maamulku sahankii waaye inay sahanka badiyaan, la socda shacabka beesha ku dhiman ay badiyaan.
Qaar ka mid a dadka ay abaaruhu saameeyeen lana daaladhacaya duruufaha kala duwan ayaa iyana dhankooda ka hadlay, waxaana ay cid kasta oo muxsiniina ka codsadeen inay caawiyaan.
Waxaan kasoo baran kacnay degmada Goobaanle, dhuxuleen iska ahaan haddii Alla ku idmaayo, dhuxuleysan iskaga ahaan, dhuxul iskaga goosanaynaa. Dhuxusha noogala imaaday, dhuxulihii waa nagala gugubi, guryihii yaa nagala gugubi. Haddii Alla ku idmaayo, meeshiin biyaha ka cabayno, ceelishii oo duurarka ah biyaha ka cabayno oo shawlida ah waa noola fadhiistay. Waxaan codsanaynaa dadkii aan ugu imaadnay oo walaalahayn ahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax hoyna aan haysanin, siyarina aan haysanin, nolol fiicanna aan haysanin, hunguriyaa noo daran.
Magacaygu waxaa waaye Idris Xasan Cabdille. Waxaan nahay nin soo qaxay oo Ilaahay kuu roon xanuunsan oo Ilaahay kuu roon harrow ka soo qaxay oo tabaraysan oo xoola Ilaahay kuu roon duurka ugu soo baxeen. Alxamdulillah, meeshaana nala keenay. Wax nafaqa iyo Ilaahay kuu roon iyo daawo ma haysta, wax nolol ma haysta. Cid allaala cidiina soo caawin kartaan soo caawisa.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubu iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa waxay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ugu baaqeen inay soo caawiyaan dadkan la daaladhacaya duruufaha kala duwan, maadaama xoolihii ay dhaqanayeen ay la tagtay abaarta ka jirta guud ahaan gobollada dalka.
Meeshaan saad u jeediin waxaa la yidhaha il waxay u jeeda ilaala ka dhan. Kaamkan kaam cusub waaya, kaamkii hore oo Nasiib. Marka ayaantan mar walba isoo wici jirto, Ilahay meeshii bal soo arag. Waan soo aragnay, waata u jeediin aqal heerigii caadiga ahay oo magaala baadiyaha deganaay ayaa maaragtay meeshaan ku dhisan. Abaartii hadda ugu dambaysay muxuu ahaay wax dhibaato badan ay keentay. Dadka hadda meeshaan aan joogo xataa masquul ma leh, masquul la'aan waaye. Kuwii hore nasiibkay ku dhagan yihiin, duqdaa u gaday, khayr Allah ka siiya, ajir Allah ka siiya. Marka annagana wixii Ilaahay maaragtay oo aan maaragtay ku caawin karnaan, insha Allah waa ku caawinaynaa. Hadalkaa inaan meel dheer gaarin, insha Allah haddii Ilaahay raa waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa stateka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe Madaxda u ahay. Waxaan rabnaa dadkaas waa sanadkan, sanadkii hore adaaba joog goobjoog ahay, abaar ay ahayd, waad ogeed, xataa biyo dhaamaysa meesha aad ka samayseen. Haddana sidii dadkii waxbay u tari waayeen.
Dadka waagi hore waxay dhisan jireen baca. Hadda dadkii baadiyaha ka imaaday aqalahoodii oo aqal heerig ahay ayay meeshaan la imaadeen. Intaas waxaa waaye waa tabarlaan meesha ka jirta waayo. Codkaynana hadde waxaan u sheeg aan kula hadlaynaa hay-adaha samafalka, NGO-yaha, muxsiniinta, intuu Ilaahay wax u dhiibo wax sadaqaysan karta inay meeshaan la soo gaaraan.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS Somali TV, magaalada Beledweyne.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishanka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishanka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaadna iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.